Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Halkan oo wasiirka iyo guddoomiyuhu labaduba ay sheegeen warbixin ku saabsan xaaladda abaarta ee waddanku galay iyo waxqabadkii xukuumadda, hadday ahayd xagga biyaha iyo xagga raashinka intaba aynu xukuumaddu ka gashay. Waxa aan anigu halkan fariin uga dirayaa shacabka reer Somaliland ee sharafta badan ee lagu yaqaano kariimnimada iyo deeqda, in ay xaaladdan oo kale sidii ay yeeli jireen in ay ku dhaqaaqaan, oo ah inay dhexdooda iscaawiyaan, gaar ahaan tujaarta iyo dadka muxsiniinta ah iyo dadka qaraabada ah, in ay ku dhaqaaqaan shaqadii ay haddayoo kale ay qaban jireen oo ay hoggaamin jireen baaxmushtarka waddanka iyo culimmada iyo dadka kale ee haldoorka waddanka u ah, oo ay ka shaqayn jireen xaaladdan abaarta ah sidii ay isaga kaashan lahaayeen inay ka baxaan, oo isu caawin jireen oo ay dhaqaalo u ururin jireen dadkooda jilicsan si ay u gaadhsiiyaan cunno iyo biyo. Taas ayaan maaragtay baaqaasaan halkan uga diraynaa, oo aanu leenahay guddiyadii hore u samaysnaa iyo kuwa hadda samaysan inay iskaashadaan, iyadoo ay la soo xidhiidhi doonaan insha allahu tacaala guddida gurmadka abaaraha ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, oo runtii malaa waxaa filayaa fadhigii iminka 12aad ee laga yeesho hawshan isagu aan nagu hogaaminayey. Madaxweynaha qarankuna habeen iyo maalin arrintaa uu si gaara u danaynayey. Marka waxaan leenahay walaalayaal, qofka muslimkaa ee walaalkaaya ee deriskaaga ah ee xigtadaada ah ee meel Ilaahay ku wada abuuray in aad wax tartaa xaaladdan oo kale waa xaaladdii shareecadu fadliga gaarka ay u sheegtay ee Ilaahay subxana wa tacala yihi: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, in ay naftooda ka doorbidayaan walaalahooda kale oo wixii cunno ah iyo wixii biyo ah ay siinayaan, iyagoo jecel kii miskiinka ahaa, kii agoonka ahaa iyo kii baahnaa intaba ay siinayaan. Marka dowr weynna waxaa had iyo jeeraale ka qaata culimmada waddanka oo runtii si islaamnimo iyo maaragtay iimaan arrinta noocaasa uga qayb qaata, iyagoo Ilaahay dartii kaga doonaya ajar. Waxa kale oo aan ku gubaabinaya dhammaan masaajidada iyo goobaha cibaadadoo dhan in ay allabariga ay badiyaan, oo Ilaahay subxana wa tacala sabaryadiisa aynu badinno. Oo inagii roobdoon samaynay, haddii roobku mar ku di'i waayo waa lagu celin karaa roobdoonta, masaajidada roobdoonta laga samayn karaa, sidii nebiguba calayh isalaatu wasalaam uu khudbadaha jimcada uu khudbaddii jimcada ahayd ugu sameeyey. Innaguna waa inaynu taana ogaanaayo, baryada Ilaahayna badinaa, taasaynu ku haqabeelaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala in uu dadaalka aynu wadno ee aynu ugu gurmanayno dadka abaartu ay gaadhay ee biyo-la-aantu ay hayso in Ilaahay ajarkeedana ina siiyo, inaguna guuleeyo. Waxaan kaloo Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Allahuma asqina alkaytha waraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alkaytha waraxma walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma ina fi lbilaadi walcibaadi min aljuuci wadanki ma laa nashku ila ilayk, faarsil isamaa calayna midraaran. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jazakum allahu khayra.